Cabdicasiis, soo dhowow. Waxaad ahayd Somalilander, haddana Somalilander baad tahay. Ciidaadii, calankaagii, dadkaagii baad la joogtaa, gacmo furan, qalbi xaadhan, inta waan kusoo dhaweynaa inaadan adna waxaad
Sidoo kale idinkuna sidoo kale idin soo dhaweynayaa. Shalay waxaan malaya waxaan nahay dad iska soo horjeeda,
maanta raggaa wada jooga baynu nahay. Soo dhaweew. Annagoo ciidankii qarankaa oo ku sugan xuduudka hore, waxaanu soo dhaweynaa askari naga mid ahaa, haddeerna naga mid ah. Waxaanu jooga dalkiisii, dadkiisii iyo ciiddiisii. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, marka hore naga mid baad ahayd, haddeerna naga mid baad tahay. Soo dhawow baan ku leenahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno sarkaal sare iyo ciidamo ka tirsan huwanta oo u soo goostay dhankan iyo Somaliland, iskana soo dhiibay taliska Oog. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna si wanaagsan ayay u soo dhoweeyeen sarkaalkaas iyo ciidamadaasba, si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey. Ciidamada huwanta ee soo goosanaya waxaan leeyahay soo dhowaada. Qaranku waa qarankiini, dalkuna waa dalkiini. Magaaladii Laascanood ahayd toos ayaa lagu kala yaacay. Huwantii way soo yaacaysaa, xildhibaanadii way soo yaacayaan, garaadadii way soo yaacayaan. Soo dhowaada, dalku waa dalkiinni, dadkuna waa dadkiinni. Qacmo furan ku soo dhowaada. Wixii dhibaatee dhacay dadkani way iska ilaaweyn. Qacmo furan ku soo dhowaada. Somaliland waa dalkiinni, kama maarantaan, Somalilandna idinkama maaranto. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta si weyn ayay u soo dhoweeyeen sarkaalkaas ka tirsanaa ciidamada huwanta iyo ciidamadii uu la soo goostayba, si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey. Macalagaadiid baa jira. Magaaladii Laascanood ahayd aakhirkii runtii iyo waaqicii iyo xaqiiqadii dhabtahaa ayaa hortooda hor timid. Shacabka Laascanood waxaan leeyahay iyagana qacmo furan ku soo dhowaada. Magaalada Laascanood waa Somaliland. Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka halka la iskugu imanaya waxa weeyaan waa Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta si weyn ayay u soo dhoweeyeen sarkaalkaas iyo ciidamadiisii. Huwantii waxay ogaatay runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaa ayay huwantii ay soo ogaatay. Huwantii waxay ogaatay Somaliland wax u dhaama inaanay helin wax mushahara oy qaataan huwantaasi oo haba yaraatee ma jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta waad isku soo dhiibaysaan, taliska Oog baad iska soo dhiibaysaan. Ciidamada isu soo dhiibay iyo sarkaalkaas sareba si wanaagsan ayaa loola dhaqmay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u bogaadinayaa sida wanaagsan ay ula dhaqmeen ciidamadaas iyo saraakiishaas soo goostay. Si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u muujiyeen kalgacal ayay u muujiyeen. Huwanta kale ee isu soo dhiibaysana waxaan leeyahay war walaalaya, waa dalkiinni iyo dadkiinniye, yaa qacmo furan ku soo dhowaada. Ciidamo badan iyo saraakiil badan ayaa iyaguna qorshaynaya inay isku soo dhiibaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War dalku waa dalkiinni. Shacabka Laascaanood waxaan leeyahay walaalayaal, qacmo furan ku soo dhowaada. Somaliland wax idiin dhaamaa heli maysaan. Wax kasta oo dhaca waa laga heshiiyaa. Si kastoo aynu u dagaalanay iyo si kastoo aynu isku dilnay waynu heshiinaynaa, ma kala maaranno. Lafba lafta ku xigtaa lagu kabaa. Shacabka Laascaanood naga maarmi maayaan, annaguna kama maaranno. Yaa Laascanood waa Somaliland. Magaaladii Laascanood ahayd toos baa lagu kala tegay, waa la kala dhaqaajiyey. Shacabka Laascanood waxay ogaadeen Somaliland wax u roon inaanay helin. Somaliland dabadeedba magaaladii Laascanood ahayd dab lagama shidan. Saraakiil badan iyo ciidamo badan iyo hub badan ayaa Somaliland isku soo dhiibaya ayaamaha soo socda. Weliba saraakiil iyo ciidamo ayaa dhexda iminka ku soo jira. Ciidamadani waa hordhac sida loo soo dhaweynaya ciidamada huwanta. Warwada arkaysen, kalgacal ayay u muujiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwaanu ku seexano, waa kuwaanu ku faano, mar kasta garabkooga iyo gaashaankooga ayaanu nahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan guulaysta ayaan idin leenahay. Si wanaagsan Ula dhaqma ciidamada huwanta iyo saraakiisha kolba soo goosanaya, soo dhoweeya. Dadka marka hore waxaa laga dhaadhiciyey fikir khaldan ayaa marka hore dadkan laga dhaadhiciyey. Fikirkii khaldanaa ee laga dhaadhiciyey way ka tanaasuleen. Iminka fikirka Somaliland ayaa laga dhaadhicinaya. Shacabka Laascanood Somaliland wax u dhaamaa ma helayaan. War Somaliland tiinis kaga soo noqda. Marka horeba sacab beena iyo durbaan beena ayaa laydinka tumay yaa magaalada Muqdisho, waad soo ogaateen. Xasan Sheekh wax aliya waxa uu faa'iide idiin leeyahay oo haba yaraatee ma jirto, nasteexna idiinma laha. Yaa wax aliya wuxuu idiin ogol yahay oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland waxba idiin ogoshahay. Mashruuc Laascanood in laga fuliyo waxa ugu dambaysay markii ay Somaliland ay ka soo baxday. Wax mashruuca oo laga fuliyey magaalada Laascanood oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland dabadeedba yaa Laascanood dabba lagama shidinba. War Somaliland waad u darsateen, Somaliland kama maarantaan. Yaa dalkayagii baa tihiin, dadkayagii baa tihiin. War walaalayaalow, qacmo furan ku soo dhowaada Somaliland. Cid aliya cid idinka xigta ama cid aliya cid idinka sheegan karta oo haba yaraatee ma jirtee. War walaalayaal, qacmo furan ku soo dhowaada Somaliland. Wax idiin dhaama heli maysaan. Ciidamada huwanta yaa ilaa macalaa hubkoogii si wanaagsan ayaa loola dhaqmay oo waa la soo dhoweeyey. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta waxay taagan yihiin ciidan kasta oo soo goosanaya waanu caawinaynaa, si fiicanna waan u soo dhoweynaynaa. Ciidamadaas si wanaagsan baa loola dhaqmay. Waxaa kaloo iyaguna jira ciidamo mar hore soo goostay oo taliska Oog jooga oo iyaguna si fiican loola dhaqmay. Dee ciidamadu iyo xildhibaanadu way iska soo daba dhacayaan. Aakhirka halka layskugu imanaya ee layskugu soo biyo shubanaya waxa weeyaan waa Somaliland. Somaliland meel aan ahayn yaa lagu soo biyo shuban maayo. Somaliland dabadeedba Dhulbahante horta dab muu shidan. Magaalada Laascanood waa Somaliland. Wax waqooyi bari la ydhaahda oo haba yaraatee ma jirto. Maamul halkaa laga sameeyey oo haba yaraatee ma jirto. Baabacdaa time may ka soo bixi waa maya soo maha. Laascanood waa Somaliland. Firdhiyana waxba kama bedeli karo, Garaad Jaamac Garaad Calina waxba kama bedeli karo, Xasan Gurguurtana waxba kama bedeli karee. Laascanood waa Somaliland. Somaliland baanay ahaanaysaa forever, weligeed. Ciidamadaas waxaan leeyahay ee huwanta ee saraakiisha, qacmo furan ku soo dhowaada. Dalku waa dalkiinni, dadkuna waa dadkiinni. Somaliland cid aliya cid idinka sheegan karta ama cid aliya cid idinka xidsiisan karta oo haba yaraatee ma jirto. Dalka waynu wada leenahaye, aynu wada ilaashanno oo qarankeenna sidan marka hore aynu difaacan jirnay aynu difaacanno. Markaa Dhulbahanta waxaan leeyahay, Somaliland yaa meel kuu dhaanta heli maysad. Cidhka sallaan haddaad dhigato, dhulka hoos u gasho, aakhirka halkaad ku soo biyo shubanaysaa waxa weeyaan waa Somaliland. Bal in yar ciidamadaas iyo saraakiishaas soo goostay in yar ila daawada.
Cabdicasiis, soo dhowow. Waxaad ahayd Somalilander, haddana Somalilander baad tahay. Ciidaadii, calankaagii, dadkaagii baad la joogtaa, gacmo furan, qalbi xaadhan, inta war kusoo dhaweynaa inaadan adna waxaad
Sidoo kale idinkuna sidoo kale idin soo dhaweynayaa. Shalay waxaan u malaynaya waxaan ahay dad iska soo horjeeda, maanta raggaa wada jooga baynu nahay, baynu wada leenahay.
Soo dhawow. Annagoo ciidankii qaranka oo ku sugan xuduudka hore, waxaanu soo dhaweynaa askari naga mid ahaa, haddeerna naga mid ah. Waxaanu jooga dalkiisii, dadkiisii iyo ciiddiisii. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, marka hore naga mid baad ahayd, haddeerna naga mid baad tahay. Soo dhawow baan ku leenahay.
Wadinka arkaya waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada huwanta iyo ciidamo uu wato oo Somaliland isku soo dhiibay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna si wanaagsan ayay ula dhaqmeen sarkaalkaa sare iyo ciidamadiisaba. Aakhirka halka la iskugu soo biyo shubanaya waxa weeyaan waa Somaliland. Magaaladii Laascanood ahayd waa laga soo yaacay. Dhulbaanta waxay ogaadeen Somaliland wax u dhaamaa inaanay helay. Weliba waxaa jira ciidamo kale iyo saraakiil kale oo iyaguna maalimaha soo socda isku soo dhiibi doona ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadaas si wanaagsan baa loola dhaqmay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweyn heer saraa ayay u sameeyeen ciidamadaas. Yaa sida loo soo dhoweeyey horta malayn maysaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, sida wanaagsan aad u soo dhoweyseen yaa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay guulaysta.
Guul iyo gobonimo ayaan mar kasta aan idiin rajaynaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku faannaa, waa kuwa aanu ku seexno, waa kuwa aanu ku hurudno, waa kuwa yaa Ilaahay kasokow nabadda dheliye weeyaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii isku soo dhiibi karaya ha isku soo dhiibaan, qacan ammaan bay ku jiraan ciidamadaas, weliba iyagiyo saraakiishooduba iyo hubkooguba qacan ammaanay ku jiraan. Mushaharkoogana waa loo bilaabaya, waa loo qorayaa. Ciidamada kale ee huwantaa ee ku sugan magaalada Laascanood iyagana waxaan leeyahay isu soo dhiiba. Somaliland aakhirka iyadaa lagu dambayn doonaa. Halka lagu soo biyo shubanaya waxa weeyaan waa Somaliland. Biyo meel godan bay iskugu yimaada. Aakhirkii Dhulbaanta wuxuu ku soo biyo shubtay Somaliland. Saraakiil kale iyo ciidamo badan ayaa iyagana lasoo dhaweynaya. Taliska Oog shaqaa ka socota. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna dhankooga ayay ka shaqaynayaan. Magaaladii Laascanood ahayd waa la ogaaday. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Shacabka Laascanood in markii hore been lagu kiciyey oo lagu yidhi la dagaalama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iminkay soo ogaadeen. Runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayay soo ogaadeen. Mar hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaan la Cabdi idinle sidaa yahay. Fi amaanillah.